Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen sideedda degmo ee dowladaha hoose ee qaybta ka ah mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga iyo wasaaradaha kala duwan ee caafimaadka iyo waxbarashada oo qayb ka ah barnaamijkaasi, ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil oo ka warramay ahmiyadda barnaamijkaasi uu leeyahay maamul dejinta gobolada. Meerada magaalooyinka Seylac, Berbere iyo Hargeysa oo halkaasi ka hadla ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey barnaamijkan iyo sida ay uga wada shaqeeyaan dowladda dhexe.
Maanta waxbarashada maamul daadejintu halkay marayso iyo maalintii halkay ahayd faraq weyn baa u dhaxeeya. Waxaanaan ugu talagalnay markii hore inaan ku dhaqaajinno dugsiyada hoose dhexe oo ahaa xagga dayactirka, muxuu ahayey, qolada nadiifisayaasha iyo waashmaanada, iyagoo kolkii hore iyagu aanan ahayn wax mishaara, inaan ku dhaqaajino, wayna ku dhaqaaqday runtii.
Qof kastaa wuu dhammaanayaa, wasiirka waqtigiisuu dhammaanayaa, wuu ka tegayaa, dhiijiguna wuu dhammaanayaa, maayirkuna wuu dhammaanayaa. Bulshadu u hadhaysaa, bulshadu ha faa'iido oo haynaga faa'iido. Waxaynu waddadan jeexnay system saxan oo togan haynaga noqdo waxaynu daadejinayno. Sideedaba dowladaha hoose, sida uu inoo dhigayo dastuurka qaranka ee dalku, waxa weye awooddii madaxweynaha oo de la daadajiyo loo dhoweeyey bulshada iyo dadweynaha. Marka waxaynu dhadhansanaynaa mar kasta oo adeega dowladaha hoose ay qabtaan inay si fudud oo guula ay ugu dhowdahay bulshadii inay uga faa'iidaysato oo ay wax u gaadhaan oo horumar la taaban karo ay dowladaha hoose gaadhsiiyaan. Mar kastoo maamulka sare loo celiyana, dadku shacbigu iyo mujtamacu wuu ku dhibaatoonayaa. Wax ciiddaa ka badan oo mandate oo dowladaha hoose lahaayeenna gebi ahaanteedu saraa loo sii qaaday oo weli centralized baa lagu sii wadaa. Taana waxaan odhan lahaa dee hala hoos ha loo soo daadajiyo, sare yaan loo wadin.
Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaynu howlaheennii inagu qabsanno. Shacbigu waxay moodaan marka iminka MCH-yada la dhisayo, iskuullada la dhisayo, inay tahay dhaqaale ka yimid hay'ad. Halkan waxaan ugu caddaynayaa inay 82% cashuurtii laga qaaday ay tahay oo lagu celinayo dadka. Degmada Hargeysa amba caasimaddu dhaqaalaha ay kaga qayb gelaysaa waa lacag 1,065,000 ah, lacagtaasi oo kala noqonaysa 585,000 oo waxbarashada ah iyo 477,000 oo caafimaadka ah.
Madaxa hay'adda UNICEF oo barnaamijkan kala shaqeysa dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ayaa ka warramay sida barnaamijkan uu u hirgalay muddadii ay gacanta ku hayeen. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay mashruuca maamul daadejintu, iyagoo ku dhiirigeliyey dowladaha hoosena inay sii labalaabaan kaalmada ay ka geystaan barnaamijkaasi.
Presentationka iyo shaqada la qabtay muddadana soo socotay waxay u muuqataa guul, mar haddii aan marayno oo ayna korayso 70% inay bixiyaan adeegyada bulshada ee loo qabto sideedda degmo ee ka tirsan mashruucan.
Marka la eego waxtarka mashruucan, run ahaantii waxa aad ogaanaysaa ama aada arkaysaa in degmooyinku ay si xilkasnimo ah iskaga xil saareen howlaha caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa muuqata degmooyinka qaarkood inay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba la wareegaan ama ay bajadgareeyaan ama ay bajedkooda bixiyaan howlaha caafimaad ee ka socda degmooyinka.
Lacagta sanadkan markaa barnaamijka loogu talagalay si guud runtii waxa weeyaan waa lacag xagga waxbarashada markaan eegno 2,600,000 oo dollar lacag ka badan ayaa la gelinayaa. Haddaynu taariikhda markaa dib u yar eegno, markaa barnaamijkan wuxuu bilaabmay 2014-kii. Contributionka ama qaadhaanka ay ku daraysay berigaa dowladaha hoose marka la isku wada daro, saddex degmo ka socday berigaa oo lagu bilaabay tijaab ahaan. Lacagtii sanadka 2014-kii ay geliyeen waxay ahayd $90,000 bay ahayd. Sanadkan maanta aynu joogno waxaan markhaati ka nahay markaa halkan lagu seexayaa maanta in dowladaha hoose sideeddaa degmo lacagtay ku darayaan barnaamijku yahay $1,800,000.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay in loo baahan yahay in nidaamkan uu noqdo mid wax laga barto, islamarkaasina u adeega bulshada qaybaheeda kala duwan.
Caafimaadku marka la eego, sanadkiina dhaafay ilaa 39 xarun caafimaad ayay ama dhiseen ama dayactireen. Sidoo kale waxay sameeyeen adeegii si loo wanaajiyo, waxay xarumo dhan 78 xarumood ay geeyeen qalab caafimaad iyo dawo. Sidoo kale shaqaale ilaa 350 ku dhowna waxay siiyeen gunooyin iyo mushaharooyin. Waxa kale oo ay annaga noo yihiin il laysku halayn karo oo dhaqaale joogto ah.
Wasaaradda waxbarashadu maamul daadejintii annagu halkaa degmadaba hoos baanu usii yar dhaafno. Waxaanu diiwaangelinay meelaha Somaliland ay dadegan yihiin oo dhan. Markaa waxaan isugu xidhnay toban toban, 23-ka degmo mid walba waxaa loo sameeyey guddiga horumarinta waxbarashada. Iyadoo decentralizationkaas jiro, haddana guddoomiyayaasha gobolladii degmooyinkana isweyweydaariya oo nin walba waxa geysaan meel aan ahayn meeshuu ku dhashay uu ku barbaaray un haddii uu taagnaado. Markaa maayarada waxaanu ka codsananaa dee nimankaa aanu meelaha kala geynay inay sida guryo u heli lahaayeen ama anaga guryo u dhisane ay dhul noo sii lahaayeen in ay nagala shaqeeyaan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isdul taagay ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahay nidaamka maamul daadejinta iyo hanaanka dowladdu ay u shaqeyso.
Waa mashruuc runtii aada u qiimo badana inay maanta qorshihii sanadka 2021 aynu ansixinay intii kaga aadanayd dowladaha hoose iyo hay-adda UNICEF oo maamul daadejinta qeybta waxbarashada iyo caafimaadka. Maamul daadejintan Somaliland waxay soo bilaabantay 2014-kii, runtii ayna soo daadihinayeen hay-adahan UNto ee shanta ah oo soo bilaabay hawshani 2008-dii. Gobollada galbeedka maamul daadejinta nimankay 6 sano 7 sano la tababarayey ayaa maamul daadejinta loo waxeeyey. Marka qoladan maanta waxaa leeyahay sanadkii labaad maraysa iyayna degdegin, waxa ku jira iyagu halkii capacity buildingka in aqoontooda iyo sida wax u maamulayaan yaa tababar ku jiraan. Markay 3 4 sannadood soo dhowaadaan baa loo iyo maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashadana ay gali doonaan.